Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan dhegaystayaasha nagala socota idaacadda waddanka, kusoo dhowaada qodobadii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad idaacadda ku maqli doontaana waxaa ugu dooroon aqalka wakiilada Maraykanka oo meel mariyey xilka xayuubinta Donald Trump, Kenya oo walaacsan, loolanka Jabuuti oo noqday mid ka adag sidii ay filaysay, hay-adda IMF oo ansixisay qorshaha maalgelinta deen cafinta Soomaaliya, goorta sida rasmiga ah loo furaya garoonka Stadium Muqdisho oo la shaaciyey, dowladda Iiraan oo ka jawaabtay in ay taageerto dagaalyahanada Daalibaan, iyo Bakistaan oo xaqiijisay in ay ka qaybgeli doonin shir madaxeedka muslimiinta ee ka dhacaya Maleysiya. Haatanna u diyaargarooba qodobada warkaas oo fidsan. Ana ku bilaaba marka hore, aqalka wakiilada dalka Maraykanka ayaa u codeeyey in xilka laga xayuubiyo madaxweyne Donald Trump kadib bilo loolan adag uu ka dhex socday Dimuqraadiga iyo Jamhuuriga. Aqalka ayaa u codeeyey islamarkaana ansixiyey laba qodob oo loo cuskoday xilka xayuubinta Donald Trump, kuwaas oo kale ah inuu ku xadgudbay awoodda xafiiskiisa iyo inuu ishor istaagay baaritaanka Kongareeska Maraykanka. Ansixinta xilka xayuubinta Trump ayaa waxaa oggolaaday 230 oo ka mid ah aqalka, halka ay diideen 197. Xubnaha oggolaaday xilka xayuubinta ayaa dhammaantood ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga, halka xubnaha diiday ay dhammaantood yihiin Jamhuuri iyo laba Dimuqraadi ah. Madaxweyne Trump ayaa lagu eedeeyey inuu awoodda xafiiskiisa u adeegsaday inuu ku cadaadiyo dowladda Ukraine inay baaritaan ku samaysa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Maraykanka Joe Biden, oo ay suurtagal tahay inuu Trump kula loolamo doorashada madaxweynaha ee 2020-ka. Trump waa uu beeniyey dhammaan eedeymaha loo jeediyey, waxaana uu ku adkaystay in aanu wax qalad ah samaynin. Tallaabada xigta codbixinta ayaa ah in aqalka Senadka uu maxkamad saaro madaxweynaha Trump, islamarkaana go'aan laga gaaro xilka xayuubinta Trump ee u codeynayaan xubnaha aqalka hoose. Si Trump xilka looga qaado loogana saaro xafiiskiisa, waa inay oggolaadaan saddex meelood laba meel xubnaha aqalka Senadka, taasi oo u muuqata inay tahay mid aan dhici doonin maadaama aqalkaasi ay ku badan yihiin Jamhuuriga. Dhanka kaleetana, Kenya waa musharaxa rasmiga ah ee Midowda Afrika ee kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Hase yeeshee, taasi Jabuuti kama joojin inay loolan adag u gashay kursigan. Kenya waxay markii hore rumaysneed inaysan Jabuuti kala kulmi doonin loolan adag oo ay kursigani hanan doonto bisha Juun ee 2020-ka markii ay dhacdo codbixinta. Hase yeeshee, sida uu qoray wargeyska Business Daily Africa, dadaalo diblomaasiyeed oo xoogan oo bilihii dhowaa ay waday Jabuuti ayaa taxliilayaasha siyaasadda ee Kenya ku dhaliyey tuhun ku saabsan in Jabuuti ay isku halaynayso taageerada dalalka ugu saameynta badan Golaha Ammaanka. Brofesor Majania Munene oo taariikhda ka dhiga Jaamacadda Caalamiga ah ee Maraykanka ee Afrika ayaa sheegay in Shiinaha iyo Maraykanka ay yihiin laba dal oo si hoose u taageeraya ee dadaalada Jabuuti. Dowladda Maraykanka weli kuma aysan dhawaaqin go'aankeeda ku aadan cidda ay taageeraysa Jabuuti iyo Kenya. Waxaana rumaysannahay in Beijing iyo Washington ay kursiga ku fadhiisin karaan cidda ay doonaan, ayuu yidhi Profesor Munene, oo intaasi ku daray in tallaabada noocaas ah ay ku imaan karto dalka juqraafi ahaan ay muhiimka u ah labadan dal. Falanqayaasha ayaa tilmaamay in saldhigga military ee China ay ku leedahay Jabuuti uu calaamad u yahay cidda ah ee muhiimadda juqraafi ee Beijing. Maraykanka iyo Faransa ayaa sidoo kale saldhigyo military ku leh Jabuuti. Saddexdan dal ayaa ka mid ah xubnaha joogtada ah ee Golaha Ammaanka, waxa ayna gebigooda idana ka leeyihiin ahmiyadna u leh Jabuuti, taas oo taageeradooda u weecin karta Jabuuti. Kenya ayaa sidoo kale xiriir wanaagsan la leh dalalkan, hase yeeshee uma lahan muhiimad la mid ah tan Jabuuti. Warbixinta ayaa tiri haddii Kenya aysan ka hor codbixinta xaqiijin taageerada Maraykanka iyo China, iyadoo Faransiiska uu taageerayay Jabuuti, waxa ay la kulmi doontaa lama filaan marka doorashadu dhacdo bisha Juun 2020-ka, kumana filna oo keliya taageerada Midowda Afrika. Dhanka kaleetana, guddiga fulinta hay-adda lacagta adduunka IMF ayaa ansixiyey qorshe maalgelin oo IMF ka caawin doona inay bixiso saamiga uga aadan deyn cafinta Soomaaliya, sida ay sheegtay agaasimaha IMF Kristalina Georgieva oo bayaan soo saartay.
Qorshaha maalgelinta ayaa waxaa ka mid ah kaash damaanad qaad ah oo loo adeegsan doono in lagu tiri dhammaan deynta IMF ay ku leedahay Soomaaliya. Tani waa tallaabo muhiim ah oo loo qaaday sidii Soomaaliya looga caawin lahaa hanaanka ay dib ugu soo celinayso xiriirka ay la leedahay beesha caalamka, islamarkaana ay horumar uga samaynayso sidii ay ugu guulaysan lahayd in deynta laga cafiyo, iyadoo loo marayo hindisaha HIPS ee IMF, ayay tiri Kristalina Georgieva. Go'aankan deynta looga cafinaya Soomaaliya ayaa waxa uu dhici karaa sidii ugu dhaqsiyaha badan markii dhammaan dalalka xubnaha ka ah IMF ay ballan qaadaan taageerada maaliyadeed ee loo baahan yahay, iyadoo ay Soomaaliyana looga baahan yahay inay sii wado isbedelada xooggan. Soomaaliya ayaa waxaa lagu leeyahay lacag ku dhow 5 bilyan oo dollar, taasi oo u dhiganta 100% wax soo saarkeeda gudaha ee dalalka caalamka. Georgieva ayaa deen cafinta Soomaaliya ku qeexday ahamiyadda IMF, waxaana ay sheegtay inay dhiirigelisay taageerada xubnaha IMF. Deen cafinta waa ahamiyadda IMF. Tani waxa ay gacan ka geysan doontaa in Soomaaliya ay hesho khayraad maaliyadeed oo cusub oo wax looga qabanayo horumarka ballaaran ee Soomaaliya ay u baahan tahay iyo yaraynta saboolnimada, ayay tidhi. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa qoraal uu soo dhigay ee bartiisa Twitterka ku soo dhoweeyey tallaabada ay qaaday xubnaha IMF. "Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan saaxiibada sii wada taageerada ay siinayaan safarka aan ugu jirno inaan helno dayn cafin, waxaana sii wadi doonaa isbedelada xooggan," ayuu yidhi Beyle. Dhanka kalaytana ee dhismaha garoonka Stadium Muqdisho ayaa ku dhow in la dhammaystiro, waxaana la filayaa in dhowaan daaha laga qaado laguna qabto tartamo kubadda cagta ah, sida ay sheegtay wasiiradda dhallinyarada iyo ciyaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Khadiija Maxamed Diiriye. Wasiiradda, agaasimaha guud ee wasaaradda, ciyaartooy ka timid dalka dibaddiisa iyo xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa kormeed ku tegey ee garoonka ciyaaraha Stadium Muqdisho, waxa ayna soo qiimeeyeen dhismaha dhammaadka maraya ee ka socda halkaasi. Dhan kaleetana, sargaal sare oo ka tirsan dowladda Iiraan ayaa beeniyey sheegashada Maraykanka ee ah in Teheraan ay taageero milatari siiso maleeshiyada Daalibaan ee dagaalka kula jira ciidanka Maraykanka ee ku sugan Afghanistan. Xogayaha guddiga nabadgelyada Iiraan Cali Shamkhani ayaa meesha ka saaray eedda kaga timid Maraykanka, waxa uuna tilmaamay in Iiraan ay ka shaqaynayso xasiloonnida iyo xal u helidda nabadda dalka ay colaaddu la degtay. Shamkhani ayaa intaasi raaciyey in xukuumadda Kabul ay u taagan yihiin sidii ay uga caawin lahaayeen in ay saldhigato. Bishii hore ayay ahayd markii wasaaradda difaaca Maraykanka ay sheegtay in dowladda Iiraan dhaqaale iyo hub ay ku taageerayso kooxda Daalibaan ee Maraykanka dagaalka kula jirta. Ugu dambeyn, dowladda Bakistan ayaa isaga baxday shirkii caalamiga ahaa ee hogaamiyaasha muslimiinta ee ka dhacayay dalka Maleysiya. Wasiirka arrimaha dibadda Master Shaah Maxamuud Qurayshi ayaa sheegay in sababaha ay uga baxeen shirka ay la xiriirto walaac ay ka qabaan kala qaybinta muslimiinta. Waddamada Imaaraadka iyo Sacuudiga oo xulafo la ah Bakistan ayaa cabsi uga muujiyey ka qaybgalka xukuumadda Islaamabad ee shirka ka dhacaya magaalada Kuala Lumpur. Ra-iisul wasaaraha Maleysiya Mahathir Moxamed oo dalkiisa martigelinaya shirkaasi ayaa maalin ka hor sheegay in cadaalad darro ay tahay cunaqabadaynta Maraykan ka saaray Iiraan. Master Qurayshi oo warfidiyeenada ee kula hadlayay magaalada caasimadda ah ee Islaamabad ayaa xaqiijiyey in Imraan Khan uusan ka qaybgeli doonin shirka hogaamiyaasha Islaamka. Arrintan ayaa imaanaysa maalmo kadib markii magaalada caasimadda ee Riyaad ay kulan ku qaateen dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan iyo ra-iisul wasaare Imraan Khan. Arrimaha looga hadli doono shirkan oo socon doona 4 maalin ayaa waxaa ka mid ah khilaafka muslimiinta iyo dhibaatooyinka ay wajahayaan. Hogaamiyaasha shirkani ka qaybgalaya ayaa waxaa ka mid ah madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, iyadoo Sacuudigu uu u arko in madashan mid lagu abuurayo isbahaysi ka dhan ah danihiisa. Qodobkaasna wuxuu ugu dambeeyey warkii waddanka. Intii aan ka gaarayno warkayaga xiga, waxaan idinkaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.